Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahe, walaashiin Uma Isra Decor iyo video cusub maanta insha Allah. Videogan maxaan duubay maalinkii ciida, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inay hadda idinla soo wadaago. Mashquul aan ku jiray awgiisa, aad ayaan u mashquulsanaa. Ciidii markii la ciiday waxyaabahaasi wax dhan markii laga soo tago, waan shaqaynayay, soo aadaan u shaqaynayay. Iskuulkan waa la ii xirooyaa, waxaa waaye cashirada adduunka waqtiga ugu dambeeya la diraya ayaa marownaa. Soo cashira dirow waxaa ku dhahay markaa shaqada ka imaatid wax qor, aqri, wixii ku celceli. Waxaa ku dhahay howl ma yaro, Ilaahay hanoo fududeeyo, howl ma yaro. Hooyo shaqayso oo iyadana wax barato, nafteeda wax u barato, ilmana haysato, gurigana shaqo usii dheer tahay, howsheeda ma yaro, howsheeda ma yaro. Hooyadii fahmi karto unbaa fahmi karto. Maasha Allah, hooyooyinkeena Soomaalida badana yacni dad saas usii dhib jecel, saas usii dhib badan ma ku jiraan, oo shaqo iyo iskuul iyo ilmo intaba isugu dhex furayeen. Kuley haddee jiraan way yartaha isleeyahay. Marka alxamdulilah, waxaa waaye howsha adduunkaba igu furan, laakiin hadduu Ilaahay idmo waxaa waaye wax walba lagu faa'iida oo loo rafaado. Cilmiga waxaa loo baranaya inaa lagu faa'iido waaye beri yacni wax aad barato uu ku ahaado. Marka insha Allah dhawaan waa ii dhamaanaa iskuulkeyga, yacni waxaa ii dhibnaanaa inaan sii dhamaystirto oo hore usii wato kaliyaata. Hadda waatanaa qadadeena iida iyo macmacaankeena iyo wixii dhan ayaan idin tusin doonaa. Qadada guriga hooyo ayaan ku qadeyneyna, maasha Allah. Anaga dhan faamilka ayaa guriga hooyo ku qadeyneynay. Soo miiska nama qaadeyni, miiska oo guriga yaalo mana qaadin. Alxamdulilah, Ilaahay barakeeyana, waa badanahay. Marka dhulkaabaa hala shitaa la dhahay, ma fahmino, dhulka hala shito. Miiskiina waxaa ku guriga fadhiyen, anagan dhulka qaaraa fadhinay. Marka waa kana qadadeena soo diyaarsaneynaa. Waa iska qada Soomaali caadi, bariis iyo hilib iyo mooskii saladki waaye, waxyaroo malaay loo sameeyey. Kadibna macmacaanka iyo fruutkiyaa gees yaalo oo mataqaanaa maba la kici karaa, la taagan yahay. Haddaa mar aan cuntadan afka saarna lama istaagi karo, yaa cunto soo dhigdhigi kara. Haddana hal mar lay dhulka soo wada dhigan, waa wada fadhiisana kulligeen anakoo faamil ahoo jug la wada yahay. Marka walaalahay, saa hore idinkugu sheegay, video waa inaa maalinka ciidda idina soo wadaagay ahayd, maadaama qadadoodii maalinka ciidda ay ahayd inaa isla maalinkaas idina soo wadaagay ahayd. Laakiin dee sidaa wax u rabtid waxaa ka horey siduu Ilaahay kuula rabo, soo maahan? Marka Ilaahay ayaa hadda waqtigan inaa soo geliyo inuu qadaray. Sababtan waxay ahayd inaan mashquulsanaay oo shaqo iyo cashiradii iskuulka aan ku mashquulsanaay. Marka qodadan aan ujeedin xataa aniga waxaa xoog wax weyn maka geysanin. Aniga oo shaqo ka imaada ayaan waxyar waxaan u boobsiiyey, waxyar oo macmacaanka ah leesa sameeyey. Abaayooyinkii ayaa sameyn, Ilaahay kheyr ha siiyo. Malyuun Maqsuud Nasiya Caayisha ah meeshaan ku faryareysteen. Caayishiid waa iska yartahay, waxaa xaaqooy waxaasaa loo diraayay, laakiin maasha Allah gabdhaheena kale ayaa kariyeen. Marka waa imaaday aniga oo qado fiican aba noo sameyseenaan taagana, wax yar oo dhimanaya dhammaystiray. Abaayooyinkii iyo walaalaha i daawanayan hore ula sii wadaagay ahaan dhahay. Marka miiska meeshaan dhulka aan soo sharaxanay sidan ayaan kow ka dhiganay, kadib ayaan cuntada gadaal kasoo saaranay, saa arkaysiin. Marka cuntada aan soo dhigana waa aragteen, shumacyaasheen waxeen waxaa kaaliska arag hooyo iyo yacni waxaa waaye waa badannah ma saa idin sheegay iyo annaka laisku sii daray, maasha Allah ha aheen. Soo inta xataa noguma filneen, miiskana geesu nooga camirnaay, laakiin waqtiga waxa ii saamaxay inaa inta kaliya aa sii duubto. Xaggana mataqaana groupka fadhiya kaamirada waa diidayaan already, waa fadhiyeenbo. Marka meeshaan kasii gaarsiiyey insha Allah. Marka saa ujeediin hadde yaa qado ciideed oo saacadan lasla soo wadaaga uma Israa loogu imaadaa, uma Isro mashquul. Ilaahay rabbigay howl adduunyama dhamaatay hanoo fududeyle. Howl adduunyamaba dhamaanaysa, saa isku dheys inta way kaa dhamaatay, mid kala gal waa kugu sii badanele, ma fahanteen? Marka waana kana ciideena si qurux badan u ciidnay, alxamdulilah. Laakiin mashquul waxaa lasaga jiraan ku dhahay, saacad saacada lagu xisaabtamayey. So markii tamaalaa yacni meelaha u fadhin laheyd ama social media ugu dhex mashquuli laheyd ama meelaha ugu dhex wareegi laheyd, waxaa wanaagsan waqtigaagii ama ku shaqayso oo faa'iido ha kaa soo gasho xoogaagii, ama mataqaana Ilaahay ku bari. Wixii labadaas kasoo hara waxaa waayan waxaa isleeyahay wuu kaa khasaaray saacadahaas, wax kuu soo laabanayana ma ahan. Alxamdulilah, social media waqtiga aan geliyo aada u yaryahay oo mataqaanaa inaan meel wax soo gashto, video qof ooga soo faa'iideya walaale comment yar aan kasoo jawaabo ma sheegin, ama aan channelka aan video yar kusoo geliyo walaalaha, yacni waan fiicanahay, waa kana maanta waxaana soo sameeyey aan soo dhahayo. Haddii mataqaana waqtigaas aa haysan lahayd naasib iyo ahaaleed aad igu fiicnaan lahayd, because videoyaal badan walaalay usoo duubi lahay kana ka faa'iidan anna aa ka faa'iido. Marka walaahi waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, struggle-ka waa serious buu u jiraa, yacni aad aad iyo aad aad ayaa mataqaana waqtiga iskugu dhibanahay. Ilaahay waqtigan ilaah noo barakeeyo.
Yacni waxaaba iigu daran basaan oo kale weligay ma isoo marin. Mashquulka aan noqday heerkaa gaara sanadkan. Iskuul ka bax, shaqo gal, shaqo kasoo bax, ilmihii wax yar u kala habayso, inta kala bibiye wax yar kala aruuri. Haddana waxaa liigu soo gaaray habeenkii, indhaha isku yara qabsa, seexo, soo bax. Heer waxaa isoo martay aan cuntadii aan habeenkii diyaariyey beritoole ilmaha ii cuni lahaayeen, si beritoole intaan iskuulka u aado aan kasoo baxayo, ilmaha soo wato, shaqana aan aadooyo. Marka alxamdulilah, horta waa ku faraxsanahay ina yacni oo meel iga khasaaroonin, cibaadada Ilaahay iyo ani adduunyadeydii aan ku hagaajisanayo, because Ilaahay wuxuu dhahay adduunkan inaad ka tegayno kale u shaqayso, aakhiran inaa hadda dhimanayso kale iskugu diyaari. Marka alxamdulilah, labadaasna waxaa waaye niyadeyda ma ka maqno. Adduunyadana weligeed inaa ka tegaynin oo kale ah wixii ugu habaystaa, aakhirana inaa hadda yacni neefta igu jirta hadlayo ee hadda bixi kartoo kaleeto ayaan iskugu diyaariya, Ilaahay uga baqaa. Adinkana sidoo kale idiin rajeynaya. Ramadaankii maasha Allah waa kasoo wada faa'iideysanay. Ciidda ayaa lasoo gaaray, fitnada iyo rafaadka ayaa lagu laabanin, ma fahanteen? Cibaadada meesha kasii socoto. Macmacaankana ujeedin anigaa sameeyey oo burka oo diyaar ah ayaan soo gaday, kadib aniga ayaa soo sameeyey. Faniilada oo mataqaanaa powderka ah ayaan aan guriga ku qastay, kadib dhexdaan ka gelgeliyey, iyo chocolate yar oo Nutella ayaan dhexda ka geliyey. Foornadan wax yar soo yargeliyey. Markuu iga soo baxana waa kana, wax yar marmarinayaa chocolate Nutella iyo waxaas. Iclaanka hal gacana ku arkooysiin, because halka gacana ani aan marin aqaanaa, gacanta midigta isku ku mariyaa. Soo bidixda la iska sharxi karaa, midigta wax ma kaseyso maskiinta, yacni wax ma loo mari karo iida. Bidixda le waxaa waaye meeshaan ka shaqaysato. Marka saa ujeedin, mamacaanka yariska iska diyaarsanoonaa, chocolateka ku yar babadinaya, because chocolateka intii ku dhaafira walaashay waxay taagantahay wax fiican maa ku dartid, mida video iga duubeysa. I love you chocolate aa leeyahay gurigan. So chocolateka kusii yar babadinoyaa. Marka saa arkeysiinne, waxaa yaroo iska macaan, iska fudud, waa mamacaanka oo Swedishka dukaanyaashiisa lagu gado, sida Lidlka iyo Willyska oo kaleeto mamacaanyaasha yaalo waaye, laakiin guriga ku sameysan kartid. So ani burka ani ma sameynin, recipe-ga malihi, laakiin burka waa soo iibsaday and then sidaan usoo samaystay. Foornadaa soo geliyey, mid chocolate dhex geliyey, mid waxaa dhex geliyey vanilla. Waxaa rabtidaa dhex gashan kartaa, ma fahanteen? Marka sidaan nooga soo baxay mamacaankii caadiga oo lasoo gadaayay oo yacni laakiin raqiis ah ku sameysanaysid oo faamilka dhanna ay kaaga dhargi karaan. Wax saas u badanaa rabnay. Marka waa kana, waa noo jeediinaa umaleynaa. Burka diyaar le soo gatay. Burka waa idin tusin doonaa maalinkaa markaa sameynayay. Maka gaarin inaad duubo, waaba hilmaamo inaad duubo, maskaxda dhan ma iga soo gelin, laakiin burkoo diyaar aan soo gatay, kadib waa sidaan usoo habaysanay. Marka waa ujeediina umaleynayaa. Qada yaro waxaa waaye oo kala haatis ah sameysanay, iska ciid ciiday ahayd, maasha Allah. Hooyo ciyaalka ciidda banaanka u waday, intii ay maqnaayeen qada yar abaayooyin kusoo tuureen. Saa idin sheegay, mamacaankan like waa mujeediin, anaa waa nin dhadhamiye, ma fahamteen? Si fiican uu kusoo baxay, saa ujeediin. Sidaas usoo foormigaasaan kasoo yara dhidhiganay, foormiga madaxa soo gala unbaa u kuuskuusay. Waxa aan sameyn mamacaankan ahaa qadada kaleeto abaayooyinkan ugu sharfeen. Marka meeshaan waxay kusoo shubanayaan cabitaanyaal kala duwan, mid oo aasiid leh ama aashita leh iyo mid oo caadi, labadaba waa soo diyaarsaneynay. Guriga laba group maadaama loosoo kala jeedo, groupna ay cabi karaan wax kuleelka, groupna caadiga, saana loo kala diyaarinaya. Waa kanaa meeshaan saa ujeedeen, abu bariis oo la sharaxay, ilaa kheyr sii gabdhaha soo sharaxeen. Waxaa waaye kaal iska arag ah oo furfurna laga soo dhigay, maasha Allah. Bariiska bariis dhadhan Soomaali ma lahayn actually, si kale u kariyeen gabdhaha. Bariis sokorka la dhamaayo ahay, sokora ku jiro, loosa ku jiro, baasta ku jiro, wax kasta ku dhex jireen. Kaala arag u ahaa, nice, ma laga sheekeyn kareen. Kuley hadda waa already waa la cunay. Marka hadda arkusiin malaay dhinac yarana loogu soo sameeyey, hilib yaroo furfur ah, kaala iska aragay ahayd. Dee wixii lagu sameynaa thank you dhahd waaye oo ku qof ku faraxsan aa noqotid oo ku qanacsan. Malaayga iyo hilibka waa kana saa ujeediyeen. Malaay yar geesaa lagu soo sameeyey, hilibna gees. Saa horena igu sheegay, ilmaheen qaar ma cunaan, yacni sida uu cabitaanka laba group looga kala ahay ah, hilibkii malaayga laba group looga kale, groupna malaay afka saarin, groupna hilib ay afka saarin. That's why laba wax kala duwan aan u keensanay.
Meesha maxaa noo yaalaan bahal yaro macmacaan yariisa oo qadada kadib loogu talagalay. Iyo of course mamacayaasheena kale, buskud iyo xalwo. Yani waa the most popular macmacaan Soomaali, meesha maka maqno buskud, xalwo. Inta donutskana noo yaalaan guriga. Yacni sidaa nii sheegay, qof wuxuu ka helay, soo wixii dhan isku darsanay. Waxaan mid ka aheena ka jirtay kuligeen iska wada raacsanay bariiska, because Soomaali bariiska qof kasta wuu cunaa, laakiin waxyaabaha kaleetaan iska kala soo horjeejeeday. Marka waa kaasaa qadadii guriga hooyo aan ku cunay maalinkii ciidda. Inaad aragteen oo si fiican u daawateen aan rajeynaya, walaalahay. Igana raali ahaada, su-aalo badana ii yaalo. I know su-aalo badana ii yaalo, commentiga ma ignore gareynayay, waqtiga la iga tahay. Insha Allah inaan kasoo jawaaba su-aalihiinan, focuska waa saari doona hadduu Ilaahay idmo. Intaasna ii dulqaata, walaalahay qaaliga ah, because anaan iiga jecel inaan wax walba ah hal hal idinkugu soo dhigdhigo. So waan idiin soo wadaa, meeshiiba ka maqno, ii dulqaata kaliyaata. Uma Isra wax badan waa idiin soo wadaa insha Allah, oo waxyaaba badan aa ka faa'iideysiin ah. Waxyaabo badan waxaa aragteen iyo wax ina arkinbo way soo socdaan hadduu Ilaahay idmo. Dee waa kaasaa qadadeenana ujeedin, soo maaha? Qadeero dhulka lagu cunay, wadankii baa lasoo xasuusta maalinkan. Waa kaasaa walaalahay, waxaan rajeynaa inaa video kasoo hesheen oo kasoo enjoy gareyseen insha Allah. Yacni soo aragteen qadadii ciida iyo sidaan u qadeynay, dhulkaa fafadhinaysaa nii sheega. Waa kanaa barkimana maxaan soo dhiganay fadhiga geesihiisa, barkimayaasha fadhiga nagu sharaxlaalay dhulka dhiganay, and then waan kusoo fadhiisanay, maadaama fadhiga hooyo muxuu ahaay pinky ayuu ahaa, baby pinky colorkan oo dusty pink oo kale ayuu ahaa. So colorkaas oo noo ahay. So buufinyaasha wax dhan abaayooyina noo habeen. Ilaahay ii deestaa ku dhahay, aniga maba lii sugaayo ayaantaa, waxaaba guriga waa kala tuurinayaa, ilaa khayr siiyo. Abaayooyinkayaa soo diyaariyeen ciida iyo ka isku soo habeeyeen. Ani waa u imaaday, waa qadadooda ka dilay, waxyar caawiyo, maasha Allah ahayd. Marka inaa video ka hesheen aan rajeynaya insha Allah. Inta video dambe saan oo kale qurux badan ku kulman, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.